Maalin ta bariga aad loogu soo celiyaa. Ta bariga mid baan idin sheegaya: stateka awood baa lagu difaacaa, state awood baa lagu difaacaa. Taama qofaan qirsanayn baa jira. Stateku waa awood, hadduu stateku awood waayo ma jirayo. Waxaan ku hadlayaa off record maaha xitaa. Marka laba state baa halkaa isku hayay, hawshaasna waa socotaa, ma gabagaboobin. Somaliland waa geographical location la yaqaano, Soomaaliyana waa geographical location la yaqaano. Waa run, Soomaaliya ma joogto, calankeeduna kama taagna geographical location kay leedahay, the same Somalilandna kama taagna. Arrinkaasi halkaasuu yaalla, ayaan waxba chance laga dhigin. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, walaalahayaga jaarka nee reer Soomaaliya, in arrinkan annaga bal intaad nooga dambayn kartaan nooga dambeeya, xogta soo doonta, laakiinse ka daaya kucelcelintaa dhulkii baa la iibiyey, sidanaa la yeelay. Waxa xitaa dee aynu arkayno madaxdii qaar ay leeyihiin Etoobiya sidan yeelaysa, Etoobiya sidan yeelaysa. Waxa iga dardaarana labada webi ee waxa ugu badan lagu beertay Etoobiya ka yimaada, xitaa idinka diblomaatiyad ahaan idinku khalata. Aad baan u damqadaa markaan kelmadaha maqlo walaalaha Soomaaliya ka maqlay. Ciidankiibaa Etoobiya waxay joogaan, Allahu mustacaanaayay, dee Gedo iyo Bakool iyo Bay. Ciidankii Kenya Jubba, labadii Jubba jooga. Markaa waad dareemi kartaa diblomaasiyad ahaan moveka iyo kelmaddaa lagu celcelinaya xitaa idinka dhibaatada idiin geysanayso. Marka waanu idiin damqanaynaaye, Etoobiya taa si kastood u challenge garayn kartaan u challenge gareeya, laakiinse kelmadaha madaxda ka soo baxbaxaysa ee de ilaa madaxda qaar heer jihaad gaarsiisan tahay inay xitaa dee ciidankaa idinla jooga wax u geysatana waa suuragal. Dad badanoo waxaan arkayay, waa kelmadan kaga baxay Cabdiraxmaan oo inkastoo kelmadda sidii aan shalo u dhigay aanu dhigay laga xanaaqay, waanu halkanaanu imanaynaayo, Etoobiyaanu difaacaynaayo, xadkaanu soo gaaraynaayo. Dee bal waaye annaga haad noo timaadaana waa sixii sooba dhawaado, weliba xoolana waan idiin qalaynaaye. Halkaasoo ciidankii Etoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandhiiska kaga iman maysaan, halkaa ayaa ku haraya. Markaa Ugandhiiska iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaankii ma halkaasaa looga imanaya iyaga? Miyaa loo soo cidlaynayaa? Waar bal kuwaa la jooga. Hadduu arrinku jihaad gaarsiisan yahay, sidoo Cabdiraxmaan Caynta sheegay oo xadiiska noo soo daliishaday, Kaaritee iyo Cali Dheere iyo dee Allaha barakeeya Xasan Sheekh Maxamuudoon u badinayno inuu kelmaddaa raaligelin ka bixin doono, oo dee kelmadda uu adeegsaday la dareemayo markuu Meles Zenawi yimiday 2006 waxaasaa dhaco, dee green light annagoo aanu haysanay in la siiyey qolada oo dee Mahad Kaarite siduu hadlay Cali Dheer ah, waa boorta qolada Etoobiyaanka halkaa joogo ku bilaaba shaqada. Haddaad taageero nooga baahataan soo weydiista, si hagar la'aan aan idiin garab istaagaynaa. Laakiinse dee movekaa khaldanaad samaynaysaan ee idinkana xitaa dhaawac idiin geysanaya in aad isooga ilaaliya oo walaalaha ayaa tihiin, horumarkiinaan jecelna waa ka baxa.
Cabdiraxmaan Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Samawadow, bas raalda ay ogolaataan hal daqiiqo. Abuukar baanan siinaynaa hal daqiiqaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ingiriisku markuu la saxiixday heshiiska qabaa'ilkii Soomaalida oo reerka adiga aad ka dhalatay uu ka mid yahay oo qabiil qabiil uu la saxiixday, marka laga reebo dadkan SSC Khaatumo degan oo uu dhulka soo degay, ood garanaysa taariikhday lahayd, muxuu ahaa British East Indian Company oo 30 sano joogto ka ganacsanaysay dhulkaas oo basaasad basaas u ahayd oo tiri ganacsi baan la samaynay, ood garanaysa meeshay ugu horreysay ka soo inay Zaylac ahayd, oo Ingiriisku uu heshiis ku yimid dhulkaas oo yidhi waa idin ilaalinayaa. Yani waxaan rabaa inaan xiro sheekada hadda socota, Cabdiraxmaanow, oo muddo uu joogay 1897-dii waa tuu Minilik hoos heshiis kala galay oo dhulkan reserve, Hawd and reserve area uu hoos uga wareejiyey idinkoon ogeyn, awowayaasha ayoon ogeyn iyo dadka kaloo Soomaalida dhulkaa degan. Markii dambe kontameeyadii ogaadeen, dadkii ku baraarugeen dhulkan in mar horeba 70 sano ka hor, 60 sano ka hor in heshiis uu kula galay Ingiriisku Minilik, watay yaaceen oo damceen inay maxkamadaha tagaan, waad garanaysaa.
Imisadii bay waqtigaas waa tiri?
Hold on, hold on, hold on, hold on. Waa tii Waqtigii ma xasuusto runtii.
Waqtiga. Sanadka rabaa inaan ka saxdo.
I think sanadkii exactly ma xasuusto ay tageen, laakiin markay tageen muxuu Ingiriisku, maxaa lagu yiri? Ingiriisku wuxuu yidhi aniga dowlad baan la galay dhulkan kula galay, adinkuna qabaa'il baad ahaydeen.
Now hadda su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaanow, Etoobiya malaha su-aasheedii maadan fahmin aan kuugu bilaabay. Etoobiya waa dowlad gaamurtay wey. Ambitionkeeda 700 oo sanona waxay raadinaysaa gacanka Cadmeed inay tagto. Sifadeed kula gasheen heshiis? Ma dowlad baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Ma maamul goboleed baa tihiin? Haddaad inta keento dowladdii Soomaaliya ganaf ku dhifato dhulkan sharciyadeeda haysatay oo adiga aad qirsan tahay, haddii berri 50 sanaad u saxiixday ay tiraahdo, "No, dhulkan maba ka tegayaba aniga weligay," saxiixaas markii maxkamad laysla tago, sifadeed kula gashay? Ma dowlad la yaqaano, adduunku yaqaano, United Nationka ka register garaysan oo maxkamadaha adduunka ka diiwaan galsan baa tahay? Ma qabaa'il inta Boorama ku shiray yiri aan nabad ku wada noolaano oo maamul yar aan samaysanaa tahay? Sifadeed kula gashay hadda heshiis? Aniga iskaba dhaaf inaan koonfur kaaga imaado, waaba kaa istaagayba. Laakiin berri haddii 50 sano intay waxaani qaataan ay diido inay ka tagto oo tidhaahdo, "Qabaa'il baad ahaydeen, anigu dowlad heshiis lama gelin," maxaad ugu jawaabi doontaa? Yacni jiilasha soo socdood waxaan uga tillaabsanaysaan oo nimankan korneylladaahi ay rabaan inay uga tagaan 50 sano, 60 sano kabacdi, maxay ugu jawaabi doonaan? Ma dowlad bay heshiis la gashay Etoobiya? Ma qabaa'il bay la gashay? Ma maamul meel ka dhisnaa oo adduunku uusan ictiraafsanayn bay yay la gashay heshiis Etoobiya?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas 30% ka mida waxaa ka jawaabay Mahad Kaarite. Mahad Kaarite qofka fiidiyogiisa soo dhegeysta su-aashaa la weydiiyey boqolkiiba jawaabteeda u helay.
Aniga mahad Jawaabtiisa ma rabo, adigaan kaa rabaa.
May.
Cabdiraxmaan.
Walaalda waan bixinayaa, adigu ma iga soo dhex geli weli. Waad i weydiisay, jawaabtaan leh. Waa run, Ingiriis heshiis baanu la galnay. Ugaas Nuur ama Ugaas Toydigada Buursi baa Saylac kula gashay, saldanada Isaaqna Berberay kula galeen, saldanada Warsangelin Laasqoray bay kula galeen. Dhulbahanta mar dambey heshiis la galeen, sababta hadda marka baarlamanka la dooranayay qayb bay kamid ahaayeen oo baarlamankii lasoo doortay ee xisbigii USP baanu isku haynba.
Cabdiraxmaan, Dhulbahantu goorma la galeen? Goorma la galeen Dhulbahantu?
Doorashadii baarlamanka malaha ma ay geleen baan filayaa haddaanu heshiis
1959 baad ka hadlaysaa, mar adduun uu kala dhacay oo xorriyaddii Soomaaliya soo dhowaatay. Iska dhaaftaa.
Haan ku socdo. Markaas xad Somaliland la yidhahdaba halkaa ka abuurmay. Hadda maxaad kula galaysaan hadday noqoto? Dadka qaar 54 bay kasoo bilaabeen marka dhulka la bixiyey. Hadda weli warqadii waan raadinayaa, kor baan soo saari doonaa. 1948 buu ahaa marka Ugaas Rooble Westminsterka u dirayo in dhulkayga ma bixin kartaan, waa markuu ogaanaya qeybta shishe in la bixiyey. Dadka kalena waxay baraarugeen waa 1954 oo marka uu bara laga mudaharaadayo, dabeedna Hargeysa la imanaya ah, dabeedna sida Ingiriiska lagu tegay. Intaaba baraarugu waa nagu jiray. Hadday taalla arrin.
Laakiin marka Ingiriisku wuxuu yidhi ha ka boodin. Ingiriisku wuxuu yidhi dowlad
Adaa ka jawaabay bade, su'aal jawaabta bixiyey.
Dowlad baan heshiis kula galay.
Daha adaa jawaabtii bixiyey, soonay kule miyaan kugu celiyaa? Marka jawaabta bixin karta baa karna noqdaa.
Ayo, go ahead.
Ha, jawaabta adaa bixiyey. Hadda maxaa jira? Hadda waxaa jira xad leh shakhsiyad qaanuuniya oo ka diiwaan gashan UN-ta iyo African Unionta oo u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. Geestiir ka soo bilow ilaa Dunkuqooq xad baa yaala. Aniga Cabdiraxmaana xadkaa dhibaatooyin baan kala kulmaayo markaan Wajaale ka gudbayo in gurigayga labadeed saddex guryahayga Wajaale waa isku muuqdaan, haddana sharciyad baan ku tallaabaa. Guryahayga Wajaale waa isku muuqdaan, haddana sharciyad baan ku tallaabaa. Oo markaan kuleeyahay waa su-aalaan hore uga jawaabay hadaan ku noqday. Aqoonsigu static maaha, waa relative.
Marka
iyo dowladnimada iyo waxyaabahan way isbedelayaan.
Xadka ayuu u dhexeeyaa marka?
Wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo, Allahu mustacaan ayay
Saasaa adduunku waa aqoonsan yahay, Cabdiraxmaan, oo nin aqoon-yahan ahaa tahay. Annaga hadda halkaan fadhi ku dirir kuma hayno, academically baan u wada sheekaysanaynaa. Masaasaa adduunku u yaqaanaa sharciyan? Masaasaa loo yaqaan inuu Somaliland ya u dhexeeya Ethiopia?
Maxaad ku caddaynaysaa, weydii.
Sheekadaya naga noqonin fadhi ku dirir.
No, Cabdirasaaq sug, Cabdirasaaq sug, Cabdirasaaq sug.
Haddaad adigu sidaa u jeceshahay way noqonaysaa, Cabdirasaaq, oo dadka ugu ixtiraamka badanaad ahayd in waxayna had iyo jeer markas inagu si akaademigaynu wada hadli jirnay. Oo sababtaan kuu lahaa dadka qaar haddaanu wada joogi lahayn xitaa ciwaankaa kama ogolaadeen. Ciwaanka halkaa ku qoran adiga iyo Samooda waxaan idin ixtiraamayaa Inaad dad academic ah tihiin, ciwaankaasi micne aadiin sameynay, laakiin dad kale kama ogolaadeen. Marka han ku socdo, haddaad og tahay trusteeshipka marka la gelinayo Soomaaliya, qaraarkii ka soo baxay UN-ta waxaa ku qoran xadka Soomaaliya trusteeshipka la gelinayo inay Somaliland Protectorate ka mid tahay. Waad heli kartaa hadda. Markaa Somaliland Protectorate markaasay jirtay, markaana waxaa jiray Anglo Ethiopian Treaty baa jiray. Dabadeed miyuu isbedelay? Dee haa, waa isbedelo, Soomaaliya noqday.
Cabdiraxmaano, caawa dhan kaama dhex galo. Waxaan ku weydiinaya ciwaanka ku soo celisay, maxaa ciwaanka ka khaldan? Waaba bedelay haddaa ii sheegto waxaa ka khaldan.
Maxaa qoran, Cabdiraxmaan?
Waxaa qoran international condemnation against Ethiopia.
Ethiopia maxay samaynaysaa?
Aggression on Somali waters. That's what we did.
Dee markaa taynu isku haynaaba waa intaasoo annaga idinla misinformationka inaga daayo.
Okay, laba fiiri.
Ethiopia iyo Somaliland heshiis bay wada galayaan.
Fiiri, fiiri, Cabdiraxmaan, Ethiopia Navy bay leedahay. Ma waxa hadda i leedahay Ethiopia Navyga dhulka laga lease garaynayo, lease waa ku aqbala lease inuu yahay oo 20-ka kilomitir ah oo Muuse Biixi afkiisa ka yiri Ethiopian, macnaha 20-ka dhul badan waay dhulkaasi Ethiopia.
Cabdiraxmaan wuxuu ka qabaa dood Soomaaliya waters buu dood ka qabaa.
May, maha ma taa kama qaba umal. May, wuxuu leeyahay maya, maba jiruu leeyahay, leaseka laftiis ma jiruu leeyahay, caddayn lama hayo. Soo saas maa dooda, Cabdiraxmaan?
Lease wuu jiraa, laakiinse aggression ma jiro.
Okay, waxaan ku idhi adduunka markuu ka hadlay, annaga waxaan ka hadlaynaa internationally, dowlad walba markay hadashay oo ay tiri respect for sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia markay yidhaahdeen, maxay ula jeedaan adduunku marka? What is Federal Republic of Somalia? What is respect for sovereignty and territorial integrityga laga hadlayo? Muwaysan Saylac ku jira mase waxay leedahay Saylac kuma jirto Federal Republic of Somalia?
Waa Mahadsan tahay, ee ka jawaabo. Eeg, intaanan weliba taa u gelin, Maraykanka qoraalka Maraykanka eega, Ingiriiska eega, Turkiga eega, EU-da eega, African Unionta eega. Miyuu jiraa hal wadan oo cambaareeyey ama yidhi heshiiskaasi sharciyad male Etoobiya Somaliland ay wada galeen? Laakiinse waxa qoran
Dowladda Soomaaliya waxbay
Walaal, ii kaada, Cabdiraxmaan, su-aasha wada weydiisay Allah.
Maya, hadda fiiri, hadda maya, meel khaldan baa weydiinaysaa. Cirku
Miyda taa su-aal sonay ku soo wada.
Maya, dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka hadlaynaa titlekan wuxuu ku saabsan, doodaad maba noqosaysaba.
Maya, taada waa ugu soo socdaayo, taada waa ugu soo socdaa. Dowladda federaalka hala ixtiraamaa la yidhi, soo maaha?
No, fiiri, kiiga waxaan rabnaa anaga adduunkan waxaan ka codsanay inay reaffirmation noo sameeyaan waxa territorial Ethiopia ayaa waxaa cashar la barayaa inay Soomaaliya ku xadgudubtay. Not Somaliland waxay la saxatay, muhiim maba ahanba inay Soomaaliya ku xadgudubtay. That's the lesson, soo maahan? Jawaabtan ka helnayna waxa waaye we reaffirm waxaa naga dalbateen, we stand by you, soo maahan? Intaas kale keywordka hadda IGAD keliya baana oran territorial integrity ka hadlin. That's why dowladda Soomaaliya ay upset u tahay, but everyone else inay ka aamusaan baa loo qaataa intaas waxba oran lahayn. Marka statement walka ereyga labada kii ka raadi sovereignty, territorial
Waa runtaa, waa runtaa. Horta kelmad odhan maayo oo siyaasiyiinta iyo dhalinyartii barta naga dhaliilaysay, naga cambaareynaysa, markayna cambaareynaya waxaan lahaa cambaarayntooda iyo dhaliishooda waanu soo dhaweynaynaa oo waanu weliba weelaynaynaa, waanad ku mahadsantihiin baan ku lahaa. Laakiin ta adduunka sidaa odhan mayno, ta dunidu way ka duwan tahayo, shakhsiyad qaanuuniya iyadu wadataa. Waa run, sidaa way yidhaahdeen in
May, waa u yidhahdeen, ma ku khaldan yihiin marka? Fiiri, adduunku ma ku khaldan yahay?
Dawada Kuu soo wada.
Ha, hadday khaldan yihiin hadda adiga doodaada meeshaas
Walaal, way yidhaahdeen, kuma khaldana, kuma khaldana. Cabdiraxmaan ani sidaan aaminsanahay, laakiinse de waxaynu isweydiinaynaa su-aal ka galaysaa.
Wayse ugu khaldanayn marka? Maxaan ka hadlay hadday isugu khaldan? Macnaha haddaan leedahay way saxsan yihiin.
Walaal, ii kaadi.
Maya, abay halkaaba ku istaagba. Dood meel dhexaa laga soo qabtaa, ma ogtahay? Ma ahan waxa basica de you fill in the gap mana u baahnin haddaysan ku khaldanayn.
May Haddaad adigu jawaab gaara isku haysa, adaa isku jawaabaya.
Maya, haddaysan ku khaldanayn, waa aysan ugu khaldanayn. Somaliland ma waysan ahayn
De waa aniga kuu soo wadaba sababta inuu khaldinay baan kuu sheegaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la dhisay 2006-dii baa Imbigaati lagu dhisay 2006-dii. Annaguna 2003 madaxweynihii ugu horreeyey dadku doorteen baanu doorannay. 2005-na baarlamankii ugu horreeyey dadku u dareereen u codeeyeen baanu doorannay. Marka hadda anagu dowladda federaalka Soomaaliya kagaba mid nihin, kamaanaan mid ahayn. Marka iyagu Federal Republic of Somalia ay raadinayaan, annagu qayb kama nihin.
Kamaanaan mid noqon. Iminka waxaa la yidhahdaa dastuurka Soomaaliya wuxuu xaniban yahay Somaliland, soo maa dhamaystirkiisu? Marka oo fiiri.
No, Philly, you, Abdurrahman, you feel, Abdurrazzaq, you can, my, you feeling the gap. We understand waxa dhahayso dhan waa fahansannahay. You feeling the gap.
May horta Allah ku sharfaan dhamaysatay.
My, Abdurrahman, My keywordki hadda waana igu raacday, mana ada igu raacin.
Waa ixtiraamay, ixtiraamay.
Taasaan diidanahay.
Waxaan kugu raacsanahay inay dunidu soo saartay, dunidu meesha ay naga istaagtay Somaliland uma hiilinayso. Ma diidantaa? Laakiinse haynu ogaano.
Marka Cabdiraxmaan, maxaan ka
Eeg, haynu eeg, taada haygu qasbin, anna tayda dhegeysa. Haddaad taada keliya rabto, waan kaaga degi. Fariintaada halkan mari, waa sax.
May
May, waxaan diidanahay false negative kan diidanahay.
Malaha Malaha ragga aqoon-yahanna waa tiine, waxaa yaro fiicnayd in laydin dhex galo oo dadka laftooda aad wax ka siisaan.
Cabdiraxmaan u daa.
Malaha kelmaddaa yaro wanaagsanaan lahayd.
Weliba Khadar ma haarin baro. Khadar waa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Khadar sidaa u barta.
That's fine. Cabdiraxmaan oo ii kaadi, waxay raala Cabdiraxmaan.
May, Khadar uma baraya. Khadar waa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Somaliland.
Okay, Mike adaa haysta.
Walaal, horta Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanad moodaa dooda inaad keligaa taho, dee labadan odayna ay dhinac yihiin. Kelmadii buun baan jeclaa inaad ku darsado oo maan jeclayn inaan dooda.
Khadarow, waa muhiim inaad u ogolaatid hostiga co-hostiga inay rangareeyaan. Aduu marti baa tahay. Marti haddaad tahayna dee jikada lama gala, moogta, dad baa ku jira. Marka bal halkaa joog, waa lagu keenaya biyaha, waa lagu keenaya, waa lagu siinaya.
Khadar, waa ku siinaynaa mayga walaal, raalli ahow. Cabdiraxmaan, mayga adaa haysta, ku soco walaal. Doodaana yaanaan hadda ku istaagin, hadda meel baan isla nimid. Adduunku mas'uuliyadda biyahaas wuxuu siiyey dowladda Soomaaliya, adna waad qirsan tahay arrintaas. Markaan ka gudubno, yaanaan waxba mawduucan Somaliland 30 sano aanu ka dooday, adoo nin dhalinyara baa tahay.
Cabdirasaaq, oo last 30 minute, 30 minute baan ku bixinay, aan ka soconno.
May, aan ka soconno weliba de gacantana waana daashay.
Cabdiraxmaan.
May.
Baa soo
Miyaa laga socon karaa?
May,
Samawade iyo Cabdirasaaq, waad mahadsan tihiin.
Wax yar u kaaja, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa aniga waxaan usoo qabsatay inta dhan kaama dhex gelin.
Waar aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa
Anigu horta waan idinka baxayaa. Doodana runtii bias badan baa ka muuqda. Dee sidaa Cabdiraxmaan sheegay, ciwaankeedaba bias xoog la ka muuqda. Labadiinna odayna waxaad doonaysaa aragtidiina
Khadar yaa mayga adiga. Khadar, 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 magaca cidi kuma siin dee.
Ma fiiri, ma horta sug u kaadi. I take care of this, dhib male. There's other ways to deal with this. Cabdiraxmaan, adaan kuu soo noqonaya. Qofkii mayga ka soo baxana will take care of it. Listen, dad badan oo listener kusoo jiraa jira speakerka oo I know inay kor hadday soo
Sigaanu nahay Somaliland. Markaa mas'uuliyiinta dowladda ka socdaa inaad sidaa ula dhaqanto.
Okay, so a second person that went down.
Celi Idrisow.
May, okay, so Cabdirasaaq, may u kaadi.
Horta Khadar soo celiya, anaa idinka codsanaya, Khadar soo celiya.
Ma soo celi.
Khadar waa soo
Fiiri, fiiri, fiiri.
Soo celi.
Horta Cabdirasaaq, u kaadi, horta u kaadi. Qadar twice.
Samawadow, inaan rukaada waan ku qabanaynaa in lagu qabto ma ogoshay?
Fiiri, u kaadi, FS, u kaadi pointi horta aan helno. Cabdiraxmaan nin oday waaye, ample time baan siinay. Wuxuu ka dhigay annaga ciwaanka aan joogno inuu macnaha uu dee uu khalad yahayba. Annaguna dooda aan meesha u furana waxay ahayd inaan falaqayno international organizationka dowladaha condemnationka ay ku sameeyeen Ethiopia. This is not even about Somalia, Somaliland iyo waxaas maba ka hadlaynaba localka. Ethiopia transgression bay ku samayseen territorial integrity of Somalia. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way saxsan yihiin, waa igu raacsan yihiin. Hadduu oran lahaa marka way khaldan yihiinoo dee Ethiopia Soomaaliya ma arag, dan waxaan ka doodi lahayn intaanoo adduunka waxay ku khaldan yihiin oo Somaliland Somaliland ku
Hay dee siday u saxsan yihiin? Eeg, sidaad ha u saxtay, saad u dhiganaysaa.
Way u fiirso, waxay u saxsan yihiin baan kuu sheegayaa. Soomaaliya inta baxday Ethiopia dhul ka mid ah kalama aysan tashan Cafarta ama Oromada ama group inta la xiriireen oo DDS ko inta dhiil la galeen maysan oran dowladda federaalka Ethiopia ma marayn maysan oran. Soomaal adduunka waxaa jira rule of law baa jira, international rule of law, border integrityga waa la xushmeeyaa. Ethiopia haddii ay rabto access to water, hadday rabto oo deal la galayso, the only MOU deal ay la gali karto waa federal government of Somalia. Adduunka intaas they reinstating meesha la rabo in ay heshiis ka dhaco. Waxa la heshiinayana marna lama dhahayo Somalia iyo Somaliland they have to figure out, lama dhahayo. Waxay dhex mareen Ethiopia Somalia. Maxaa dhex mariyey? Because Ethiopia way xadgudubtay. Xadgudubkaas adduunka la isku haystaa. Annaga keywordkan ka raadin aan ku celinayaa sovereignty iyo.
Iyo territorial integrity-ga annagu aan leenahay, not Region annaga naga tirsan soo maaha.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo celi. Soo celi walaalkii.
Maya.
Meesha
Maya, kiigu dooda halkaas waa wixii intaa ka baxsan. Marka waxay noqonaysaa dee doodo hore iyo digaaga iyo ukunta iyo horeeye.
Dib taag. Cabdiraxmaan.
Waxaasan is unnecessary waa dadka noo yimid, dadka fikirkooda ka dhiibana waxba uma tarayso.
Cabsaaqow, Waxaa samaysaan Khadar la soo celiyo, waayo gudoomiyaha magaalada gobolka
Barakaadu. Maya, noo soo celi, noo soo celi. Cabdiraxmaan la xiriir, soo celi. Cabdiraxmaan soo celi, si sifiga aan u doodaynaa.
May, haddaan fariin u diray, fariin baan u diray. Markaa hadduu waqti helo inoo soo laabo, kolley dee waa gudoomiye gobol ammaan buu ka mas-uul yahay.
Maya. Qadar hadduu dood hadduu fiiri Meeshaan fiiri Cabdiraxmaan, meeshaan tourist space baa la yidhaahdaa.
Hadduu waqti helo inoo soo laabanaya.
Everybody has his equal right, especially haddaad adigu mas-uul tahay. You should know how to follow the simple rules dadkan ay safka ugu soo wada jiraan. Marka ma ahan waa ku goobateen, waxaas waa sheeko cheap ah weeyaan. Kow dheh, soo celi. Hadduu dood haysto, timekiisa ha qaato, haddooda ha noo caddo ay positionka taagan tahay. Maybe he can take your seatkaaga adiga salki ma ahan. Waxyaalahaas mulmuluqdaas lama rabo, dadku nooma dhegeysanayaan.
Cabdiraxmaan, wax yar ii Kaad hal daqiiqa ii kaad, Cabdiraxmaan, oo raalli ado.
Anagu iska daba wareegeen.
Horta Cabdiraxmaan oo xiriir la sameeya guddoomiyaha soo celi, waa dhegeysanaynaa, si fiican baa u sheekeysanaynaa. Mar horaan waxaan nidhi aan wada hadalno, annagu Soomaali baan nahay, aan wada hadalno, waan heshiino. Cabdiraxmaan baa noo furay meeshaan. Halkaa waxaa ka muuqda go' shaaluu qabaa, koofiyadna wuu qabaa, macnaa waa nin nabadoona wey. Marka Cabdiraxmaan waxaan rabaa marka hore
Cabdirasaaq oo iyo Cabdiraxmaan, raalli ahaada, dad badan baa sugaya, maahan in hal qof yani waqtigaan iskaga qaadno.
Maya, horta fiiri, Aniga fiiri, Cabdirasaaq oo Cabdiraxmaan saaxiibkay, xushmad badan baan u hayaa.
Timeka siiya dadka.
Dooda halkaasay tiisa ku eg tahay, ample timena waan siinay, intaa ka badan dhiiqa ma uu geli karo. Waxaana anagu confirmation isaga kama rabna, waxay tahay waa nin siyaasiya, wax badan baana ku hareereysan. Marka let's continue. Dad badan baa laga yaabaa inay ka yidhaahdaan waxyaalo badan nagu saa'ideeyaan arrinta condemnation ku saabsan.
Aad iyo aad, laakiin Cabdiraxmaanow, la xiriir walaalkii.
Cabdiraxmaanow, Last 30 second aan dhahdo, doontaasoo dhan waad iga soo dhex gelayseen.
Soo dhamayso, soo dhamayso.
Mee last 30 second waxaan kaga baxayaa Somaliland baylah maaha, dadkeedii baa ilaashanaya. Waa run, Soomaali waynu wada nahay, de haddana wax inaga dhexeeyaana waa jiraa aynu wadaagnaa oo maasha Allah, iyo waxyaaba badan oo aynan wadaaginna waa jiraa aynu kala leenahay. Marka ixtiraamku inuu bato oo la isku ixtiraamaa aad bay u wanaagsan tahay. Muuf khaldan marnaba qaadi mayno. Mustaqbalka caruurtayada annaguba, Allahu mustacaan, mugdi iyo madmadow marna gelin mayno, suuragal naga noqon mayso. Laakiin se aanaan marnaba u cambaarayn saldhiggaa weyne Turkigu ku leeyahay Xamar iyo madaarka iyo dekedaba maamulo, Xamarna looga cambaaraynayay Dekeda Berbera, haddana hawshan kalena nagu socoto, bal dee labadaas hala isqabatiiyo. Marka annaga xad qaanuun
Cabdiraxmaanow, come on, fiiri, fiiri, this is why when you go low
Handhameeyo walaal, handhameeyo, waan baxayaabe.
Fiiri, fiiri, Turkiga dowladda federaalka Ethiopia hadda Saylac way keeni kartaa hadday rabto, soo maaha? MOU way la geli kartaa, base way ka siin kartaa, wax walba waa lala dhiiri karaa, but that's federal, that's above your pay grade. Waxa inta la diidan yahay waa intaas, waa in qolo walba wax national security iyadoo ay jeeb ku qaadato.
Waxaan xasuustaa Waxaan xasuustaa CEO DP World baa markii Imaaraadka la joogay wuxuu ku yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre, hadda diyaaraddan nasaaro Berberey naga deji, heshiiska Berberaan ku saxeexanne. Khayre arrinkaa waa ka meermeerayo, xantana soo gaadhay waxay sheegaysaa Khayre wuxuu yidhi Berbere waa laygu xidhayaa. Marka hadday Saylac bixinayaan, Khayre maalintaa intuu soo raacay buu Berbere ka soo degi lahaa, DP World heshiiska halkaasi ugu saxeexi lahaa. Marka halkaa taasaynu ku ogaanaynaa. Waxaa kaga baxaya.
Xamsaba Jilib ma aadi karo, Jilibna weli dhulkay ka tirsan tahay. What kind of logic is that?
The same sida aanaan Laascaanood haddaba, Allahu mustacaan, Somaliland juqraafigeeda uga tirsan tahay, calanka Somaliland aanu uga taagnayn. It is simple. Waxaan kaga baxayaa in xad shakhsiyad qaanuuniya laa noo dhexeeya. Mahadkaaritee haddaad dhegaysanayseen, in meel ka ilaaliya, ka ilaaliya Caabud Waaq iyo Ballan Balle iyo Goldogob uu soo hadal qaaday. Ambassador Caraaran aad ugu mahadnaqayaa oo qadiyadaa aan dhowr jeer ka wada doodnay, qofkaanu meel fiican isla dhignay, weliba halkii taale aanu isla dhignay, oo dee caddayn badan in oonu, Allah mustacaana, isu idaarsanay in already dhulkaa loo saxeexay 1988 Siyaad Barre u ogolaaday inay Ethiopia ka tirsanaadaan. Mahadkaariteena maanta wuxuu ka hadlayay inuu arrinkaa diidan yahay.
Ya Cabdiraxmaan, no, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, aan ku soxo. Shirka anaa ka qayb galay. Siyaad Barre weligii ma waxaad ka hadlaysaa Waxaad ka hadlaysaa
Ambassador Qaybe, xogta uu sheegay fiidiyoogayga kuu soo diray xog ka duwan miyaad noo sheegi?
Ma waxaad ka hadlaysaa Balanbal iyo Goldogob baad ka hadlaysaa miya?
Balanbale iyo Goldogob markii arrinkeeda la seexanayay, sow Mingista mu odhan maadaama aan sheegtay anigu dunidaan ku ceeboobayaa, arrinkaa hoos iiga dhiga, mar kaleynu ka wada hadlaynaa iyadoo mar kale laga wada hadalna.
No, no, wuu seexay. No, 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 no. Waxa weeye waa sidii
Ambassador, fiidiyoga waan kuu soo diray, kor waana soo dhigi doonaa, intaan soo dhigaan kor soo saari. Ambassador Qaybi wuu hadlayaa, maa xitaa wuxuu qoray, wuu hadlayaa, hadalkiisaasay nuxur kala dhex bixi doonaa.
May, aan kuu sheego, way ogolaadeen, way seexeen, laakiin waxay yidhahdeen mass mediaha adduunka yaan loo sheegin. Waa sidii dee arrintii Kuubi iyo Maraykanka, markay Maraykanku yidhahdeen ha laga qaado meesha, oo Ruushkuna yidhi idinkuna ka qaada missileska Turkiga aad haystiin. Laakiin waxay yidhahdeen adduunka ha u sheegina, marka way ka qaadeen. Exactly waa saas oo kale, laakiin way ogolaadeen Balanbal iyo Goldogob inay dhul Soomaaliyeed tahay, weligoodna ma sheeganayaan.
Waa mahadsan tahay. Haddaba balbahadhaaritee ka ilaaliya Caabud Waaq iyo Ballanbaliyo Goldogob, nabad baan ku ogahay. Yaanu halkaa ninkaasi dib idinka surin, ka ilaashada caruurtiinana yaanan dee halaag lagu ridin. Idinkuna Allahu mustacaan, hayadda qolooyinkan aad noo soo tilmaamaysaan ee leedihiin halkaa tagana ha noo soo dirin ee Allahu mustacaanaayey iyo dhalinyartii lasoo mobilize garaynaya dee haddii dhalinyartii halkan loo soo diro, Itoobiyaankii Gedo iyo halkaa joogayna dee ilaa iyo Kenyaankiina halkaasi joogayaane, kuwa guryaha kaga imanine, kuwa guryaha ka waardiyeeya. Waa idin salaamaya.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Samood, haddaad ii ogolaato hal su'aal keliyaan weydiinayaa walaalkii Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa wuuba naga tegayaaba waaba
Maya, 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 maya.
Maya, waxay tahay su-aashaas dhegeysta Dhegeysta.
Maya, abukaata ma joogto.
Maya, maya.
Dad badan bay gacanta u taagan tahay, Cabdiraxmaan.
Maanta dhan Baanu sugnay, ma
Dad badan bay gacanta u taagan tahay, fadlan.
Maya, Cabdiraxmaan
You're just entertaining some stupid ideas all morning.
Yaa waa qofka hadlaya? Maya, sug, Geljira, sug, ma hadli kartaan, suga wax.
Ninka saa hadlaya yuu ahaa?
Cabdiraxmaan Anaa qaybinaya mayga, sug Cabdiraxmaano, anaa qaybinaya, sug.
Horta
Waxaa iskale anmud Cabdiraxmaan, waxaa iskale Abuukar baa iskale, kadibna waxaa ku xiga Maxamed Cilmi. Cabdiraxmaan, nala joog walaal, waxba sheeke waa sheekeysanaynaa si fiican baan u sheekeysanay.
Bay dhibaato male, xitaa walaalka iyo caayaha dejinina, caydiisa waan soo dhaweynaya isaga laftarkiisa. Waa ku mahadsan tahay inaad caaydo.
No, Fiiri, fiiri Cabdiraxmaan, wax yar ii kaadi. Fiiri walaal, annaga Soomaali baan nahay, inaan sheekaysanno maslaxadeennaa ku jirta. Cabdiraxmaanow, meeshan mantiqadan Geeska Afrika haddaanan isfahmin annagoo Soomaali kala siyaasadan ahaano, laakiin haddaanan isfahmin waa nala jiirayaa. Marka aan isfahamno, aan sheekaysanno, u yeer walaalka haddaad rabto, wakti baan siinaynaa, waa sheekaysanaynaa, mayga wakti ku filan baan siinaynaa, xataa annagoo iskhilaafsan oo isdiidan aan kala tagno, laakiin in la sheekaysto oo si ilbaxnimaa loo sheekaysto. Hadda saan u xoogaa way naga yara taagtaagnaatay, laakiin inta aadan jawi sare ku duulin, meel si fiican baan u sheekaysanaynay runtii. Marka walaalkana u yeer, adiguna hanaga tegin. Abuukar baan siina. Abuukar, soo dhowo walaal.
Ma eeg asxaabtaan la hadlo, qof guddoomiyaha nambarkiisa haya hadduu jiro fariin waan u diray, iima soo jawaabaya DM-ka. Qof nambarkiisa haya hadduu jiro intayna hoosta joogta, anuu nambar kama hayo, si guud waan garanayaa. Ha wacaan, ha u yeedhin agsaan u reer fariin waan gaarsiiyey. Kolley de waa guddoomiye goboloo ammaan dhan buu ka mas'uul yahay, kolley inuu mashquuli karana waa suuragal. Marka waynu sugi hadduu inoo yimaado insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantaha Cabdiraxmaan walaal. Abuukar, soo dhowo Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay. Saako dhan baan soo gelay on and off. Waxaan runtii titleka markaan halkaas ka ambaqaado, waxaan runtii soo dhoweynayaa dadaalka diblomaasiyadeed ee ay dowladdu qaaday inay international partnerska inay soo jiidato, u tilmaanto, si civilized manner arrintan u wajahdo, ee aysan dhicin sidii hore u dhici jirtay oo Addis Ababaan kusoo tukanaynaa iyo aggressive aan la marin. Aan u muuqano runtii dowlad legally abiding ah oo international norms and rules ku dhaqmaysa. Ethiopiana ay u muuqato in the eyes of international world dad aggressive oo xaq aysan lahayn doonaya. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo runtii aad usoo dhaweynayaa, Cabdisaaq Xaashi, Twitterkaagan fiirinayay, tareenkan socda oo economical boycotting waa one of the means of war la isaga celin karo Ethiopia. Ethiopian Airlines, sida aan Twitterka arkay, inay accurate tahay ma proof garayn karo.
Laakiin anigu taydaan ogahay, waxaan ka mid ahaa dadkii cancelay tigidhadeeda, boycotting in lagu sameeyo, oo shacabku reactionkaas ay aad u qaateen, especially qurba joogta. Waxaan kaloo aan rajaynayaa dowladda laftigeeda inay step qaadato. Waa ayaan darro iyadoo intaasi jirto inay saaka ka degayaan diyaarada qaada oo Etoobiya leedahay magaalada Muqdisho. The likes of Cabdiraxmaan oo dadka dowladda aad u difaacana, waxaan odhan lahaa, war this kind of momentska, waxyaalahan oo kale, inaad idinka laftigiinu in line with the public aad noqotaan oo aad dhahdaan, "Yes, dowladday hard supporters baan nahay, laakiin issueyadan oo kale waa inaad concernka shacabka dhegaysataa oo tallaabooyinkaasoo la qaada kala la qaada." Mana aha markii u horreysay ama wax oo unique ah aan hore u dhicin maaha. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii 2016, because Beled Xaawaa la duqeynayay, because airportadii Wajeer baa dadka lagu bahdilayay, ninkii qaadka joojiyey oo Kenya ka joojiyey. Farmaajo ka dambeeyey. I think it's time inaan political and economical boycotting aan isticmaalno, and I hope dadka dowladda u dhow oo taageersan oo aan ku tilmaami kara cawe iyo maalin horseed inay markaa noqdaan dad oran kara, "Yes, dowladda waa taageersannahay, dan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed danteed baan u taageersannahay, dal iyo dan Soomaaliyeedna kuma jirto."